Waxaan runtii maanta dhammaanteen sharaf iyo farxad inoo ah inaan daah furno buuggan xogtii qaranka Somaliland lagu soo ururiyey, oo runtii dadaal weyn loo galay. Xukuumadda maanta Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminaya ay dadweyne u gashay. Runtiina maalintii golaha wasiirada lagu soo qaaday waxaan u malaynaya inay sanad ka sokayso. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalynayaa wasaaradda arrimaha dibadda inay xilkii maalintaa loo saaray sanad ka hor inay ku soo dhammaystirto xogtii qaranka Somaliland, buuggaa yara kooban oo runtii si kooban oo cid kasta wakhti u heli karto runtii lagu soo koobay. Taa macnaheedu waxa weeyaan qaran walba wuxuu leeyahay abtirsiin buu leeyahay. Qaramada adduunyada jira qaran walba abtirsiin buu leeyahay. Waa abtirsiintii qaranka Somaliland. Waxa weeyaan wuxuu sidaa xogtii qaranka Somaliland. Sidaa la sheegay, caalamka oo dhani waddan walba wuxuu leeyahay meeshuu ku dhaco, tirada dadkiisa, waxyaabaha loogu maaragtay loogu xisho, dhulka dalxiiskiisa, taariikhdiisa, wax badan buu ka warramaya. Marka runtii aad iyo aad bay dhammaanteen maanta farxad weyn noogu tahay in buuggaasi muddo dheer aynu sugaynay maanta inoo soo baxo. Muhiimadda aynu maanta ujeeddadeenu tahayna waxa weeyaan in maanta xogta aynu soo helnay ee soo ururnay, hawsha badan la geliyey, sidii loo faafin lahaa ee ummadda reer Somaliland loo gaadhsiin lahaa, qaramada caalamka ah ama dunida ajaanibka ah ee maanta wax badan uga dhaman yihiin ogaanshaha Somaliland iyadana si loo gaadhsiin lahaa. Isla markaana waxaynu kalenu rabnaa in xogtii Somaliland kumada dhammaystirmayso, in wasaaraduhu wasaarad walbana profile-keeda gaarkeedii iyaduna halkaa laga iyadoo kasi tixraacaysa hay'adaha dowladda iyo wasaaraduhuna inay halkaa xogtii gaarkii ay lahaayeen wasaarad walba ay samayso, oo marka laga hadlo caafimaad, marka laga hadlo waxbarasho, marka laga hadlayo biyaha, macdan laga hadlayo, in xogtii iyagana sidaas u leeg ay wasaarad walba iyo hay'ad walba dowladeedba iyaduna ay samayso. Iyana insha Allah aynu ku dhaqaaqaynaa iyo inaynu saa la sheegay aynu dadka gaadhsiino. Marka maanta laga bilaabo waan daah furnay, haddii telefishin la gelinayo, haddii wargeysa la gelinayo, haddii WhatsApp la gelinayo, kaasaa maanta ah xogtii qaranka Somaliland ay ku dhan tahay aynu isla qaadanay, oo iyadoo laga soo shaqeeyey muddo dheer aynu halka maanta ku daahfurnay. Ummadda reer Somalilandna kaasaan u sheegaynaa, wixii kaa ka baxsani maaha xogta qaranka. Xogta qaranku waa buuggaa maanta halkaan ku daahfurnay. Kaasaa maaragtay sidii loo gaadhsiin karo institutionska Somaliland, gobollada iyo cid walbana waa lagu dadaali. Kaasaa markaa noqonaya in maanta laga bilaabo ka faafinta rasmiga galaya insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.